Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 9-ka bisha January ee koowaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago askarigii ka tirsanaa ciidamada ICE ee Arbacadii gabadhii caddaanka ahayd ku dilay Minneapolis oo magaciisa la shaaciyey. Waxaa jirtay dhacdo kale oo bishii lixaad ee sanadkii hore isla gobolka Minnesota isla ninkaasi kula dhacday. Waan idinla wadaagayaa dhacdadaasi sidoo kale maxay tahay. Magaalada Portland ee gobolka Oregon shalayna ciidamada ICE ayaa laba nin oo ay ku sheegeen in waddanka Venezuela ay ka yimaadeen, waddankana sharci darre ay ku joogeen, kana mid ahayeen kooxaha gangiska ee Tren de Aragua la yidhaahdo, ay halkaasi ku dhaawaceen. Arrimahaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Gobolka Minnesota maxay ka leeyihiin in dowladda federaalku ay u diiday baaritaanka dilkii gabadhii askarigii ICE-ka ah in gobolka uu ka qayb galo? Maanta maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa shir jaraa'id qabtay. Xeerlaaliyaasha degmada Hennepin iyo weliba xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesotana iyaguna shir jaraa'id ayay sidoo kale qabteen. Marka arrimahaas ayaan idinla socodsiinayaa, balse marka hore soo dhawa. In wasaaradda amniga gudaha ay warbaahinta u diiday in magaca askarigii ICE ka tirsanaa ee Arbacadii gabadhii caddaanka ahayd ku dilay magaalada Minneapolis in ay la wadaagto warbaahinta, laakiin warbaahintu dhankooda ayay baaritaan ka sameeyeen. Marka ninkaasi ayaa la baaray maadaama wejigiisa la arkayay. Warbaahintu baaritaano kala duwan ayay ku sameeyeen. Waxaa lasoo helay kiis maxkamad gaaray oo bishii lixaad ee sanadkii hore isla Minneapolis ka dhacay, shil uu isla ninkan uu ku lug lahaa gabadha dilay Arbacadii. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jonathan Ed Ross, waa 43 jir. Ciraaq ayuu kasoo dagaalamay intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2005-tii. Waxaa sidoo kale uu qabaa gabar soogalooti ah oo waddanka Philippine ka timid oo caruur u dhashay. Marka ninkan waxaa ciidamada xuduudaha ilaaliya uu kusoo biiray sanadkii 2007-da. Waxaa la leeyahay marka waxa uu ka tirsan yahay qaybta xaaladaha degdega ah ka jawaabta ee ciidamada ICE. Waa askarta sida gaarka u tababaran ee xaaladaha degdega ah ka jawaabta ayuu ciidamada ICE ayuu ku jiraa. Waxay leeyihiin ciidamada ICE waxa uu kusoo biiray sanadkii 2013-ka. Marka waxaan ognahay wasaaradda amniga gudaha ayaa ciidamada xuduudaha iyo kuwa ICE ba wasaaradda amniga gudaha ayay hoos tagaan. Meelaha qaarna waxay sheegayaan in sanadkii 2015-ka uu ciidamada ICE uu kusoo biiray. Marka ninkan waxaa jirtay dhacdo kale oo Minneapolis ka dhacday bishii Juun 17-deedii, gaar ahaan Bloomington, Minnesota, oo ninkan uu ku lug lahaa. Waa halka laga soo helay ninkan magaciisa iyo sidoo kalena inuu xitaa markhaati kiiskaasi ka ahaa. Waxaa jirtay in ciidamada ICE nin wadanka Guatemala ka yimid oo magaciisa la yidhahdo Roberto Carlos Munoz ay ku istaajiyeen light oo traffic light ah, islamarkaana ay sharcigiisa iyagoo weydiinaya ninkan, sida aad aragtaan, gabadha dilay oo hadda magaciisa Jonathan Ross lagu sheegay, in daaqada darawalka uu madaxa la galay si uu ula hadlo ninkan ay istaajiyeen. Markaasi kadib darawalkii ninkan oo Jonathan Ross oo ICE ka tirsan oo gaarigiisa madaxa daaqada kula jira ayuu gaarigii dhaqaajiyey. Ilaa iyo 100 tallaabo ayuu jiidayay. Marka ninkan askariga ah oo ka tirsan ciidamada ICE dhaawacyo kala duwan ayaa gacmaha ka soo gaaray. Markaa sida aad sawiradan ka arkaysaan oo xitaa laga daweeyey, waxaa la leeyahay 33 qodob ayaa laga tolay in gacmihiisa oo dhaawacyadaasi kala duwan ay kasoo gaareen, isbital ayaana loola dhigay. Marka waxaa dhacday in maxkamad la isla tago oo ninkii markii la xiray oo sharci darada Guatemala oo askarigan ICE ka tirsan oo hadda gabadhaas caddaanka ah dilay, Renee Nicole Good, Arbacadii in maxkamad la isla tago. Maxkamaddii marka sida aad ka aragtaan waraaqihii affidavit-ka, markhaatiga koobaad ayuu ahaa, magaciisa ayaa ku qoran. Ninkana waa ninka oo askarigan jiiday ICE oo gaarigiisa ku jiiday ilaa iyo 100-ka tilaabo, ilaa markii dambe uu kasoo dhaco. Markii dambena ninkii waa la qabtay oo maxkamad ayaa la isla tegay. Marka ninkan waa askari oo veteran oo ruugcadda ah. Ciraaq ayuu kasoo dagaalamay 2004 ilaa 2005. Ciidamada xuduudaha sanadkii 2007-da ayuu ku biiray. Marka ciidamada xuduudaha sanad ilaa iyo sanadkii 2007-da markuu kusoo biiray, waxa uu qaabilsanaa ay ciidamada xuduudaha dhinaca El Paso, Texas jooga. Marka ciidamada xuduudaha waxa uu qaabilsanaa in uu u basaaso oo basaas u noqdo sida kooxaha daroogooyinka soo gelinaya Maraykanka uu Maraykanku ula dagaalami lahaa. Waxaana ICE uu kusoo biiray, sida aragtaan, 2015-kii, meelaha qaarna 2013-kii inuu kusoo biiray ayaa qoran. Marka askarigan sida muuqata waa askari rugcadda ah.
Oo ciidamada xuduudaha iyo kuwa ICE ba isku soo maray. Waxaana laleeyahay waxa uu ka tirsan yahay Special Response Teamka. Marka xaalad ay dhacdo, ICE ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka jawaabo ayuu ka mid yahay. Marka hadda waxaa sidoo kale soo baxaysa in dowladda federaalku ay u diiday gobolka Minnesota baaritaanka dilkii Arbacadii dhacay oo gabadhii cadaankeeda uu ninkan u geystay in ay gobolka uu qayb ka noqdo. Shalay waa kii guddoomiyaha gobolka ka hadlay. Maanta marka waxaa shir jaraa'id qabtay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Waxau yidhi masiibo markay dhacdo, waxa keliya oo loo baahan yahay waxa ay tahay in hufnaan la muujiyo, laakiin ma ahan in sharciga la qalloociyo. Muhiimaddu waxay tahay in sharciga la raaco. Waxau yidhi wasaaradda cadaaladda, wasiirkeeda Pam Bondi iyo maamulka Trumpa isla markiiba conclusionka ama go'aanka ay gaareen waxa ay tahay in gabadhan ay qaldaneed oo askarigan ay doonaysay inay gaarigeeda marsiiso, askarigana uu isdifaacayay. Laakiin waxa uu yidhi Minnesota horey waxa uga soo dhacay dembiye kala duwan, gobolka Minnesotana isaga ayaa baaray. Waxaa jirta qayb gobolka Minnesota u qaabilsan dembiyada dhacay inay baaritaan ku sameeyaan, waxaana la yidhahdaa Minnesota Bureau Criminal Apprehension. Marka waxa uu yidhi waa in qayb laga geliyaa baarayaasha ruugcadayaasha ah ee ka tirsan waaxdaasi gobolka Minnesota in arrintan ay baarista ay qayb ka noqdaan. Marka gobolka Minnesota sida muuqata waxa uu doonayaa in uu qayb ka noqdo baaritaanka dilkaasi lagu sameynaya, laakiin dowladda federaalku ilaa iyo hadda waa ay u diidan tahay. Marka waxa uu yidhi haddii aan waxba la qarinaynin oo la doonayo runta in la ogaado, waa in gobolka Minnesota uu baaritaankan uu qayb ka noqdaa. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
When a tragedy strikes, there is one word that summarizes what is most important, and that word is integrity. This is not the time to bend the rules. This is a time to follow the law. This is not a time to hide from the facts. This is a time to embrace them, making sure that we're pushing for transparency every step of the way. The fact that Pam Bondi's Department of Justice and this presidential administration has already come to a conclusion about those facts is deeply concerning. The facts that from the very beginning they're calling the victim a domestic terrorist, they're calling the actions of the agent involved as some form of defensive posture. We know that they've already determined much of the investigation, and even if they haven't, there is the appearance that there is some conclusion drawn from the very beginning. If not hide from the facts, why not embrace them? If it's not a problem to have additional people at the table that have a deep commitment to the process and transparency and have run these investigations before, then why not include them in the process? The Bureau of Criminal Apprehension at the state of Minnesota has consistently run these investigations before. They have done so without bias. They have done so with a great deal of expertise. This is not some radical, way out there group. This is a group that is formed by experts who understand how to investigate. Many of them have been police officers themselves. So our ask is really simple here. Our ask is to embrace the truth. Our ask is to include the Bureau of Criminal Apprehension in this process because we in Minneapolis want a fair investigation.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waxa uu heegan geliyey ciidamada ilaalada qaranka, maadaama mudaharaadyo xoogan ay socdaan oo hadda Portland ay ka bilaabmeen oo arrinteeda aan idala wadaagi doono, Minnesotana habeenkii labaad ama maalintiisa labaadba ay ka socdaan, in haddii xaaladdu ay kasii darto ciidamada uu heegan geliyey oo haddii loo baahdo si deg deg ah Minneapolis loogu soo daadgurayn karo. Dhinaca kale, waxaa shir jaraa'id iyaguna maanta qabtay xeerlaalyaha degmada Hennepin oo halka dhacdadu ay ka dhacday ah iyo sidoo kalena xeerlaalyaha guud gobolka Minnesota. Xeerlaalyaha degmada Hennepin Mary Moriarty ayaa la yidhahdaa, xeerlaalyaha guud ee gobolka Minnesotana waa Keith Ellison. Marka waxay yidhahdeen waxa aan ka cabsanaynaa in natiijada kasoo baxda baaritaanka aysan dowladda federaalku la wadaagin xafiisyada xeerlaalinta, midka gobolka iyo weliba midka degmada. Waxaana sidoo kale xeerlaalyaha gobolka Minnesota Keith Ellison oo ka codsaday shacabka qof kasta oo muuqaal la xiriira dhacdadii gabadhaasi askariga ICE uu ku dilay Arbacadii in uu la soo wadaago, oo ay u baahan yihiin haddii muuqaalo kale ay jiraan in ay helaan. Marka muuqaalo fara badan ilaa ay hadda waa la hayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr angle oo kala duwan muuqaalo laga duubay inay jiraan. Marka.
Mary Moriarty oo xeer ilaaliyaha degmada Hennepin waxay tiri xafiiska FBI-da ay ku leedahay gobolka Minnesota xiriir wanaagsan oo qoto dheer ayaa horey nooga dhexayn jiray marka ay arrini dhacdo in laga wada shaqeeyo baaritaankeeda, laakiin hadda arrintan sida muuqata, waxay tiri, waxay FBI-du baaritaanka ku koobeen iyaga oo keliya. Marka ma doonayaan xafiisyada kala duwan ee gobolka Minnesota in ay qayb ka geliyaan. Waxay leeyihiin arrintaasina ma ahan arrin aan u dulqaadan karno. Dhinaca kale, shalay magaalada Portland ee gobolka Oregon dhacdo kale oo ICE ay ku lug leeyihiin oo dad ay ku toogteen ayaa ka dhacday. Waxaa la yaab leh, meesha gabadha caddaanka ah lagu dilay ee Minnesota waa 34-ka iyo wadada la yidhahda Portland. Haddana shilkan waxa uu ka dhacay magaalada Portland ee gobolka Oregon. Waxay ciidamada ICE ay sheegeen qoraalkan ay soo saareen, wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay, shalay saacaddu markay ahayd 2:19, ciidamada xuduudaha ilaaliya ayaa wax oo sameynaya baaritaano gawaari magaalada Portland ee gobolka Oregon ayaa qof passenger ah waxa uu Venezuela ka yimid, islamarkaana sharci darro ah, xiriirna la leh kooxaha muqaadaraadka ka ganacsada ee Tren de Aragua, islamarkaana mas-uuliyiinta kooxahaasi Tren de Aragua ka mid, islamarkaana haweenka xitaa jirkooda ka ganacsada ayaa toogashadaasi qayb ka ahaa. Marka waxay sheegeen in darawalka gaariga waday oo la rumaysan yahay inuu xubin ka mid ahaa kooxahaasi gangs-ka oo Tren de Aragua la yidhaahdo, in shakhsiyaadku markii ay aqoonsadeen islamarkaana ay isku sheegeen uu gaarigana dad kale ay la saarnaayeen, oo gaarigiisa hub ahaan uu doonayey inuu ciidamada ugu isticmaalo islamarkaana uu dul maro. Sidaa darteedna ciidamadu waa isdifaaceen oo risaas ayay direen, sida qoraalkan afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin ay ku sheegtay. Marka mas-uuliyiinta gobolkuna hadda gobolka Oregon arrintaasi waa ay ka hadleen, baaritaan ayaana haddana FBI du ay ku wadaa, iyaga ayaa si gaara u baaraya, laakiin labadaasi qof ma aysan dhiman oo waa ay dhaawacmeen. Markii dambena booliska ayaa yimid oo isbitaallo ayaa la geeyey. Marka labada dhinacba marka hadda magaalada Portland ee gobolka Oregon iyo Minneapolisba mudaharaadyo ayaa ka socdo, waxaana laga cabsi qabaa in gobolada Maraykanka ay kusii faafaan mudaharaaadyadan ayna looga soo horjeedo ICE. Waxaa la leeyahay ilaa iyo bishii Sebtembar ilaa iyo sagaal qof ayay toogteen. Marka bishii Sebtembar ee sagaalaad ee sanadkii hore laga soo bilaabo ilaa iyo sagaal qof ayay toogteen. Marka waxaa muuqata hadda inay caadaba ka dhigteen in dadka iska toogtaan ama dhimasho iyo dhaawac ay markaasi ay dadku ay noqdaan. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.